Marka safarka garaadada iyo guddiga ee Nairobi waxaa inooga warbixin doona Cismaan. Safarkii garaadada Muqdisho way ka qaracmeen, warbixintii UN-ta way kasii qaracmeen, tii safarka ee maanta garaadada iyo guddigan qalbiga bash waa meeshii ugu dambeysay. Nafi kuma heegna, inay isqarxiyaan waa ku qasban yihiin, heeganna waa loogu.
Marka garaadadu waxay halkaa u tageen iyo guddiga la socdayba casumaado ay ka heleen dowladda Kenya iyo safaaradaha qaarkood oo ugu horeysa safaaradda Maraykanku.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed meel kastaad adduunka kaga sugan tihiin, soo dhawaada. Halkan adigala socotaani waa YouTube-ka Garaadsan Media iyo weliba sidoo kale Facebook page-ka Garaadsan Media. Barnaamijkeenan waxa uu ku saabsanaan doonaa safarkii garaadada iyo guddiga reer SSC ee magaalada Nairobi iyo qacdii ka yeedhay maamulka argagixisada SNM. Cismaan Khayre ayaa sidoo kale barnaamijka igala qayb qaadan doona. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkayga sii share garayso. In yaraan idinku tuuro fanaanadeenii caanka ahayd, Jannatu Fardowsa Allah ka waraabiye, Saado Cali Warsame. SSC way hana qaaday, horumar bay gaadhay SSC. SSC way hana qaaday, horumar bay gaadhay SSC. Horumar bay gaadhay SSC. Way hana qaaday, horumar bay gaadhay SSC. Taebe soo guushi, mahad waa taebe soo guushi. SSC noolaata, SSC ha noolaato, ha hungoobo nacawgeedu, ha hungoobo hahunkeedu maka suulo, haka suulo. Dhinacan baashi wixii lamida haka suulo. Ha hungoobo cadowgeedu, musujuudaan ha hungoobo. Malyo leenahay SSC. Ha noolaato SSC, ha noolaato, ha hungoobo cadowgeedu, ha hungoobo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Cali Dhuux waa kaa qaaday inaan halka joogaan ismoodayba. Hambalyo. Oo codkii waa iga kala go'a, waa iga kala go'ay codkeedii hore. Saado Cali, Ilaahay ha u naxariisto. Soo qora, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii Firdowsa ha ka waraabiyo. Waynala joogtaayo, may dhiman, halganka qaybta ugu badan bay ka qaadatay. Ilaahay jannatul Firdowsa ha ka waraabiyo. Waxaa automatically isgeysada heestii Soomaaliya midnimadeeda. Aa YouTube-kii ku qabsadaa. Maalintaas waan la joogay, heestaa qaadaysay, wallahi gadaasheed baan taagnaa.
Waqooyi anaw dhasho, walaalahay koonfur jecele, miyaa lay walaya wanaag socdee, miyay guul waayayaan? May, may, maya, waa maya. Wada jiro, wada socdee, miyay guul waayayaan? Maya, maya, maya. Asana u share gareeya, Soomaali diidka u share gareeya. Now dhasho, walaalahay koonfur jecele, miya lay waalayaa? No, may, may, waa maya. Iyana u dhasho, walaalahay koonfur jecele, miya lay walayaa? Maya, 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 waa maya. Ana wacad qaadayo calanka weligay sidee, miyaan cidlo wadhi karaa? Waa maya. Calanka weligay sidee, miyaan cidlo wadhi karaa? U qaaday telefoonka ka fogaa. Waa maya.
Xaqa weli dhicado ma warayo badilkuye, xaqa weli dhicado ma warayo badilkuye, miya Soomaali weyn samaysta wajali karaa? Soomaali weyn xaqa weli dhicado ma warayo badilkuye, xaqa weli dhicado ma warayo badilkuye, miya Soomaali weyn samaysta wajali karaa? Soomaali weyn. Wadankaygu waa Banaadir, waa Mahiya Gedaweeye wadankaygu. Wadankaygu waa Bakool, Marka iyo Beledweyne wadankaygu. Wadankaygu Jowhar weeye, Mudug iyo Galguduud wadankaygu. Wadankaygu waa Boosaaso, Qaaran iyo Ceerigaabo wadankaygu. Wadankaygu Salax Baxal Askar iyo waa Buuhoodle wadankaygu. Wadankaygu Boorama iyo Burco weeye wadankaygu. Wadankaygu waa Hargeysa, Berberiya Saylac weeye wadankaygu. Wadankaygu waa Cadaado, Garoowiyo waa Goldogob wadankaygu. Wadankaygu Galkacyo, Hobyo weeye wadankaygu. Wadankaygu waa midkuna, wadankaygu waa midka, wadankaygu waa midka, wadankaygu waa midka.
Wadankaygu midka. Calanka ogaadee, wakaa, wakaa, wakaa calanka ogaadee, wakaa. Qofka calanka ogaadee meesha soo wakaa. Waa calankaan baynu leenahay, wakaa buluuga, shanta gees, xidigta weeyaan calankaan.
Dalkayga waleecido wanaagiisan jecel iyo waxa goyn kara.
U share gareeya Soomaali diidka.
Dalkayga waleecido wanaagiisan jecel iyo waxa goyn kara. Qabiilka wararaqo marka weli laba socdee miyay waan koobayaa?
Way wax koobayaan.
Qabiilka wararaqo marka weli daba socdee miyay waan koobayaa?
Midnimo miyay
Xaqa weli dhicado ma warayo badilkuye, xaqa weli.
Ma warayo
Ma warayo
Way dhammaatay and that's all. Halkaasaynu ku joojinaynaa labada heesood ee wadaniga. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Halkan waxaa usoo galay inaan xoogaa is update garayno wararkii ugu dambeeyey, wararka farxadda leh, wararka isdhexyaac iyo ku abuuray khalkhal maamulka argagixisada ah ee SNM, wararkii ugu dambeeyey ee Muqdisho, safaradii garaadada ee Nairobi, wararkaasoo dhan ayaan inooga warbixin doonaa. Waxaan soo qaban doonaa Cismaan Khayre oo arrintaasi safarka garaadada iiga fara dhuudhuubnaa, runtiina inooga warbixin doono oo xoggaala. Waxaan sidoo kale in rabaa inaan dul istaago dhaqdhaqaaqa laga sheegayo maamulka argagixisada ah ee SNM. Ogaadeen soo dhaweynaada. Okay, waa soo dhaweynaya aad iyo aad, weliba madaxa ay saaran yihiin. Argagixisada SNM ha dhacdo, argagixisada SNM ee xagga Muqdisho xitaa ka dagaalamaysa ha dhacdo. Horta aan ku bilaabo, waxaan rabaa ugu horeyn inaan u mahad celiyo maamulka Puntland, madaxda Puntland, shacabka Puntland, wasiirka waxbarashada Puntland, ardayda reer Puntland ee imtixaanka u fadhiistay, dadka reer Sool martigeliyey. Sidoo kale imtixaankii ardayda reer Sool ee dagaalka uu sababay inay khatarun galaan, inay ka dib dhacaan imtixaanka sanadlaha ah, dowladda Puntland ee ka qayb qaadatay waanu mahad celinayaa. Madaxa iyo minjaba waanu mahad celinayaa. Shacabka reer Puntland iyo madaxda reer Puntlandba waanu mahad celinayaa, khaasatan wasaaradda waxbarashada waanu mahad celinaya, madaxweynahaba. Ardaydana waxaan u rajaynayaa in Ilaahay ku guuleeyo imtixaankaas. Si guud ummadda Soomaaliyeed, ardayda imtixaanka u fadhiisatay waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka dhigo kuwii waxa ay soo barteen uu Rabbi ku anfaco, sidoo kalena imtixaanka kuwii ku wada baasa Allah idinka dhigo. Su-aalaha adadagii laydin weydiin doono Ilahay maskaxdiina saa ha ugu soo shubo. Taas waa ardayda halka aan kaga gudbo iyo mahadcelinta maamulka ah iyo madaxda Puntland. Waxaan usoo noqonayaa, waan rabaa in yar inaan iyadana aan warbixin yar idinka siiyo qaraxii maamulka argagixisada sanaba soo waday. Qaraxa Xamar xitaa qayb bay ka yihiin, soo maade? Dad badan baa isku raacay inay iyagu qarxiyaan Xamar xitaa. Marka qaraxaasi khasaarihii u geystay baan la wadaagi doonaa. Waxaa dhacday in weerarkaasi ay ku dhintaan oo ku nafwaayaan, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo, shan qof oo shacaba, saddex askari. Waxaa sidoo kale ku dhaawacmay, totalka dhimashada sideed. Waa wararka sugan ayaan hayo, warar badan oo lasla dhex maraya way jiraan. Dadka qaar tirada way iska badsadaan, qaar way yareeyaan. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo shan shacaba, saddex askari, sideedaasaa dhimatay. Ilaahayna waxaynu u weydiinaynaa Jannatul Firdaws inuu ka waraabiyo. Dhaawacana waa 16 qof, ayagana Ilaahay waxaynu uga baryaynaa caafimaad deg deg ah inuu siiyo. Qaraxaasi ismidaabinta wax isku soo xidhay ilaa iyo saddex qof oo laba markii ugu horreysay qarxi ugu horreeyay bilaabay iyo qof gadaal ka qarxiyey. In muddo ah buuna socday howlgalkaasi. Ugu dambeyn waxaa lasoo afjaray 3dii habeenimo, waqti dheer ayuu qaatay. Marka taasi waa wararka sugan ee saxda ah ee qarxa Muqdisho. Intaasi haddaan taa kaga gudbo, waxaan usoo noqonayaa safarka guddiga iyo garaadada ay ku galeen, usoo galeen Nairobi. Khalkhal aad u fara weyn buu horta wuxuu ku dhaliyey maamulka argixisada SNM. Meelahaas waxaa lala marayaa ama lasla dhex marayaa inay weerar yihiin, lamana yaabayo. Sababtay weerarka u yihiina waxay tahay waa neef gowracanigeeda kama waabto.
Neef gowracani geeda kama waabto. Heegan bay ku jiraan ciidanka xaqudirirka, waa loo diyaarsan yahay dhinac walba. Ha yeeshee qaraxa ismiidaaminka ah ee ka dhacay Muqdisho iyo sida ay iskugu soo miidaaminayaan Laascaanood waa kii Alla wax kaa dheefsiiya, waayo dhaqanka argagixisaday leeyihiin, wayna isu soo miidaaminayaan. Waxa ay u socdaana waxay tahay ama dhimo ama Laascaanood gal. Waan hubaa oo sida wadkayga aanu hubo ayaan u hubaa inaysan Laascaanood geli karin, laakiinse waa dhimanayaan, waana kii kusoo afgoy lahaayeen, sababtoo ah waxaa kalifay laba arrimood. Kow, safarkii garaadada Muqdisho way ka qaracmeen, warbixintii UN-ta way kasii qaracmeen, tii safarka ee maanta garaadada iyo guddigan qalbiga bash waa meeshii ugu dambeysay. Nafi kuma heegna, inay isqarxiyaan waa ku qasban yihiin, heeganna waa loogu jiraa. Marka safarka garaadada iyo guddiga ee Nairobi waxaa inooga warbixin doona Cismaan Khayre oo aan soo qaban doono, islamarkaana xogtii oo dhammaystiran inoo haya safarkaasi waxa uu daaranaa. Cismaan Khayre ayaan marka hadda soo gelin doonaa khadka. Cismaan Khayre oo jooga London, soo dhawow. Bulshadu way ku sugaysay oo ku daawanayaan, war baa lagaaga fadhiyaa. Waa warkii ugu dambeeyey ee garaadada iyo guddiga ay Nairobi ku tageen. Hore inaad u gasho ayaan rajaynaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على أشرف المرسلين. Garaadsan Media, adiga iyo inta ku dhegaysanaysa iyo macaamiishaada iyo dhammaan guud ahaan Soomaaliya oo dhan waa salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka ugu horeysa rabaa inaan horta ka tacsiyadeeyo shilkii xalay ka dhacay hoteelka Muqdisho ee dadkii dhalinyaradii iyo shicibkii ku geeriyooday. Wixii ku geeriyooday waxaan leeyahay naxariistii Jannatul Firdaws alaclaa Ilaahay ha ka waraabiyo, inta ku dhaawacantayna Ilaahay ha bogsiiyo. Cadowgaas ummadda Soomaaliyeed oo dhan dagaalka iyo jihaadka kula jirta ee dhibaatada dilka iyo dhacaya maalin walba geysanaya barakacana Ilaahay ummadda ha ka qabto. Waxaan u mahad celinayaa sidii ay booliisku arrintaas uga howlgaleen, booliiska Soomaaliya ee federaalku Muqdisho sidii ay uga howlgaleen ee sharafta badnayd ee ay u badbaadiyeen dadka faraha badan, iyagiina ay hawsha usoo afjareen runtii, iyo dowladda federaalkaaba uga mahad celinaya. Intaas waxaan rabaa marka inaan ku ekeeyo tacsida iyo mahadcelintaas booliiskeena sharafta leh ee Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ku xejiyo safarkii garaadadii maanta iyo guddigii kasoo baxay Nairobi. Waxay ku yimaadeen runtii dee casumaad bay ku yimaadeen dowladda Kenya iyo safaaradaha qaarkood iyo dadweynaha sharafta leh iyo communityga degan, dadka degan Nairobi iyo nawaaxigeeda. Waa arrin ballaadhan, waana arrin la xidhiidha guulihii iyo waftigii ka horreeyey ee garaadadaha ay ku tagay caasimadda magaalada dalka Soomaaliya ee Muqdisho ku tagay ee ay isku arkeen dowladda federaalka madaxdeeda iyo xubniya madaxdeeda kala duwan iyo safaaradaha iyo beesha caalamku ay isku arkeen. Xaqiiqdii ka jirta gobollada SSC iyo duulaanka cad ee dadka Soomaalida Soomaaliyeed ee sheegtay Somaliland ay kusoo qaadayaan habeen iyo maalin la xidhiidha. Marka garaadadu waxay halkaa u tageen iyo guddiga la socdayba casumaado ay ka heleen dowladda Kenya iyo safaaradaha qaarkood oo ugu horeyso safaaradda Maraykanku iyo dadka communityga kasoo jeeda reer SSC, reer Khaatumo dhammaan iyo ummadda kale ee Soomaaliyeedba casumaado ay ka heleen bay ku tageen, insha Allahu biidni kariim, waana naba tageen. De waxay la tahay wixii uun xog aheed dambe ee kasoo baxa waxay noqonaysaa markii uun iyagu meelihii laga casumay ee casumaadda looga diray ee ay ugu horeyso dowladda Kenya iyo safaaradaha degan halkaas iyo communityga degan ee Soomaaliyeed ee reer ugu horeeyaan communityga kasoo jeeda reer SSC, wixii uun markii ay tagaan iyo isaragyadooda iyo wixii dambe ee kasoo baxa bay noqonaysaa haddii Ilahay ka dhigo. Khasaaraha Runtii aad buu u kooban yahay oo loo soo koobay khasaarihii ka dhacay xalayta hotelka Period Hotel ee xeebta Liido agteeda Cabdilcasiis. Wixii khasaare ka dhacay isagana waa ka xunna, waa ka tacsiyadeynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay Cawil khayr qaba ha idinka siiyo. Waxaa ku geeriyooday oo runtii marka la kala qaadqaado guud ahaan ciidamadeena booliiska Harimacad saddex baa ku geeriyooday, shan shacab ah, sideed dhaawac ah iyo toddoba askari. Marka waxay noqonaysaa toddoba askari iyo sideed shacab ah, 16-ka. Waxaa isqarxiyey laba hore iyo mid dambe. Kuwa isqarxiyeen iyaguna saddex bay noqdeen oo booliisku ay isqarxiyey, iyaguna saddexdaa qof bay noqdeen. Marka hawshaas waa lasoo afjaray, si wacan baa looga shaqeeyey, booliisku uga shaqeeyeen. Marka waxaan leenahay intaa dhaawacana Ilaahay ha bogsiiyo, inta ku geeriyootayna Ilaahay naxariistiisa Jannatul Firdaws alaclaa ha geeyo. Marka intaasaan ku daynaynaa. Guud ahaanna Soomaaliya oo dhanna waa uga tacsiyeynaynaa arrintaa iyo caasimadaba. In dhoweyd caasimaddu ammaan bay ahayd runtii. Waa bogaadinaynaa dowladda iyo ciidanka booliiska iyo ciidanka nabad sugidda ee dhar caddaaba sida qiimaha iyo qaayaha leh ee ay nabadda uga shaqeeyeen. Runtii awoodda u saareen caasimadda. Waxaa la Soomaalida waxay ku mahmahdaa mas madaxaa laga dilaa, mas madaxaa laga dilaa. Cadowgu wuxuu rabaa caasimadda. Waxaa cadowga inala dagaalamaya ee Soomaaliyeed ee kuwa ay ugu horeeyaan kuwa dadka leynaya isqarxinaya iyo kuwa Soomaali diidka ah ee iyaguba ee Hargeysa fadhiya ee aan ka hawsha yarayni, waxay rabaan in caasimaddu aanay degin, inay caasimaddu degin. Oo mar haddii caasimaddu aanay degin, si aanay caasimaddu u degin baa hawshani u socotaa. Waxaana isku xidhan runtii kuwa ficilka geysanaya, qaraxyada geysanaya, hoteelada qarxinaya iyo kuwa Hargeysa jooga ee Lascaanood iyo Gooja Cadde iyo SSC madaafiicda la dhacaya way isku xidhan yihiin, laba ma kala aha. Ujeedadooda fog iyo tooda dhowbina waxa weeye in aan dalka Soomaaliya degin oo aan dowladda Soomaaliya xididaysan oo aanay awood yeelanin oo mar walba la yidhaahdo caasimadii baa qarax ka dhacay, si ay iyagu markaa fursad u helaan bay waxaasoo dhan u samaynayaan oo Gooja Cadde iyo gobollada SSC iyo Laascaanoodba ay u duqeynayaan. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya, iyaguna maanta waxay kusoo urureen godadkaas dhoodi ku yaalla ee Gooja Cadde. Xaggaana ugama bixi karaan, xaggana ugama bixi karaan. Waxay marka itaal ka dhiganayaan inay dad Xamar iyo Kismaayo iyo Koonfur jooga ay hawlgeliyaan oo yidhaahdaan qaraxya sameeya. Marka farsamadaasoo dhan waxaa ka dambaysa dadkaa Soomaalidiidka ah, Muuse Biixi iyo Ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal iyo Dhiig Shiil oo lacagta u marto. Afartaa nin iyo dee waxa la socda iyo kuwa xisbiyadu waa iskula jiraan. Baa waxaasoo dhibaato dalka Soomaaliya ka dhacaya ka dambeeya. Marka Soomaaliyana maanta indhahay kala qaaday oo indhahay furatay. Shicib weynaha Xamar deganna waa og yahay inay waxa Gooja Cadde iyo Laascanood ka socda dadka ka wada ay yihiin kuwa Xamar iyo Koonfurna ka wada qaraxyada iyo dhibaatada iyo dilka iyo burburinta hantida. Marka waxaan leenahay dadkaas Ilaahay u naxariisto, Ilaahayna kuwa dhaawacmay Ilaahay u dhaawactiro. Tii garaadadana intaasun baan ku dhamaynaya. Garaadadu xasumaad bay ka heleen dowladda Kenya iyo safaaradaha degan qaarkood oo ay ugu horeyso safaaradda Maraykanka ee USA. Waxaana runtii aad iyo aadna waxaa u soo dhoweeyey oo ilaa iyo airportka Jomo Kenyatta ilaa iyo magaalada Islii iyo magaalada centerkeeda shacab weynihii faraha badnaa ee maasha Allah kasoo jeeday gobollada SSC iyo shacabkii kale ee Soomaaliyeed ee wanaagsanaa ee dee maanta Soomaalinimada iyo midnimada raba ee la hiil iyo hoogaba ah reer SSC.
Waa hagaagkaasi waxa uu ahaa Cismaan Kheyre oo isaga oo ku sugan dalkaasi Ingiriiska inooga warbixinayay wararkii ugu dambeeyey ee safarada garaadada.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, idinkana aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Muuqaalkana intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.